Haddii aad aragto qof neceb ama ka cabsada bisadaha iyo yeyda, haddaad ka mid tahay dadkaas, commentigan waa noogu reebi kartaa. Ee qof yahow, haddaad tahay mid ka cabsada eyda ama bisadaha ka cabsada, saddex sifaa leedahay, ama qofkaasi wuxuu leeyahay saddex sir oo muhiim ah inaa ogaatidna ay muhiim ku tahay. Sirta koowaadi waxa weeye, qofkaasi aslan waa qof nabadeed, waa qof wanaagsan, waa qof sahlan, qof dhib badan ma ahan. Laakiin maalintaad dulmidid, maalintaad ku xadgudubtid ama lagu xadgudbo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof qallafsan oo bilaa naxariisa. Wax kastoo hortiisa yaalo muuqdana wuu baabi'inaya. Laakiin marka hore soomaa waa qof nabadgelya waay, qof caadi oo habiya waa. Laakiin iska ilaali qofka noocaas inaad dulmidid, waayo markaas wuxuu noqonayaa waxshi, yacni qof aan nixin buu noqonaya. Sifada labaad ee qofkaasi leeyahay waxa weeye, bisadaha ama eyda ka cabsada, waa qof nadaafadda aada u jecel, nadaafaddu aada u jecel. Waa qof nadaafadda jacaylku jecel yahay 100% dhaaftay oo xuduudda xataa goysay. Sidaa darteed buu bisadaha iyo yeyda uga cabsadaa. Sifada saddexaad oo qofkaasi leeyahay waxa weeye, waa qof aada caruurta u jecel, caruurtuna asaga ay jecel yihiin. Yacni caruurta asagu waa jecel yahay, aada buu u jecel yahay caruurta, caruurtuna asaga aada bay u jecel yihiin. Sidaa la ajligeed qofka noocaasa wuxuu leeyahay tilmaamo cajiiba. Waa qofka bisadaha ama yaayuurta ama eyda ka cabsada. Ha u malayn marka qof fulaynimo gaara wata ama fashil gaara uu ku sugan yahay, ee waxa weeye qof sifooyin aan caadi ahayn leh. Mahadsanidin. Ciddii ka mid ah dadkaas bisadaha, yaanyuurta ama eyda ka cabsada, commentiga inuu kula wadaago. Anigu aad baan uga didaa bisadaha iyo yeyda markaa naftayda ka warramo.